Sow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna caddan maaha, sow qudaar cunun maaha. 30 sano caro maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha. Sow buluug calanku maaha, xidiguna caddaan maaha, badda ciidu iib maaha, oo wax noo cuntama maaha.
War waa salaamaya Dhulbahantow ee soo dhowaada. Waxaa weeye horta bal heestan ila daawada.
Wallaanan Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn.
Day, Saalax Sanaag waa nin Dhulbahantaa, waa fanaan Dhulbahanta. Eg, war maxaa kuu diiday inaad tolkaa dhinac ka raacdo? Fanaan baanahay markaad leed, dee waaya fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Haddii waxaan isdhex socday aad diiday, maad ka aamusnaatid? Intii horeba ka aamustay. Garoowe iyo Gabiley baa siman, yaa simay? Maxaase annaga Berbere iyo Gabiley noo soo arkayniyo? Maxaase Garowe ugu caasiyey? Eeg, marka la leeyahay waa fanaan qaran oo ma garanaysa, waa fanaan Soomaaliyeed, wuxuu ka soo baxay Hargeysa. Kuwaa Garowe ka soo baxayay gabdhaa iyo ragba oo haddana ku caasiyey oo tolkood raacayey. Nin adiga saaxiibkaa iyo ceesho milix Hargeysa aad ku soo wada ahaydeen waxaa loo bixiyey Cali Halgan, Cali Qaran, Cali Geesi, Cali Jacayl, Cali Muxibo, Cali Dhaashane. Day, maxaa kuu diiday inaad tolka intaad soo gasho annaguna aan kuu bixinno Saalax Qalas, Saalax Darwiish, Saalax Difaac, Saalax Halyey?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waaya, maanta waa maalin jimco ah. Jimcaha siduu rasuulku inoo sheegay sal Allahu calayhi wasalam, jimcayaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo bandhigaa. Ma garanaysaay dadka ku salliyaya tiradooda iyo ma garanaysaa. Marka bal si aad uga mid noqotid kuwaas, jagac ku sii salliga nebiga, weliba salliga Ibraahimiyada. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Riwaayad tiraahdaan waa jirtaa, fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Waayahay, intaa kadib waxaynu u gudagelaynaa maalmahan buuqu baa socday Somaliland iyo ma garanaysaa xagga ay ka dhacday, iyo dad badan baa ka hadlay barnaamijkaas, ummad badan baa qoloba meel u dhigtay. Waxaa soo baxay laba hees. Hees shalay bay soo baxday oo ninkii la oran jiray Dayax Dalnuurshe baa dabka ka soo qaaday. In yaroo ka mida waa aragnay, waa arki doonaa. Saalax Sanaag jawaab wuxuu bixiyey uu ugu jawaabayo kuwa Soomaaliya ka hadlaya oo heesaha badan oo kala duwan. Soomaaliya maaha, kuwa Maraykanka kasoo heesay, kuwa Kambaala ka heesay, kuwa Soomaaliya ka heesay, kuwa Kenya ka heesay, Soomaali isu jawaabaysa si kale haddaan u dhigo, iyo heestii fidmadana ka bilaabatay oo Hargeysa ka soo baxday. Dad badan waxa ay tusayaa, dad badan baa la yaaban, qaarba waxbay ka leeyihiin. Saalax Sanaag jawaab adag oo la yaab leh buu bixiyey. Marka koowaad Dayaxdalnuurshaynu fiirinaynaa, kadib baynu Saalax ku xijinaynaa. Sababtu waxa weeye bal jawaabta Saalax sida ay macne ugu yeelato oo loo arko bal hadafka iyo waxa ma garanaysaa. Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi:
Doogu sow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna caddan maaha, sow qudaar cunun maaha. Doogu sow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna caddan maaha, sow qudaar cunun maaha. 30 sano caro maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha, 30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha. Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha. Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha. Sow buluug calanku maaha, xidiguna caddaan maaha, badda ciidu iib maaha, oo wax noo cuntama maaha. Sow buluug calanku ma aha, xidiguna caddaan ma aha, badda ciidu iib ma aha, oo wax noo cuntama ma aha. Cid kastaa la dooda ma aha, calaashaan jawaab ma aha, wax kastaba cisay ma aha, ku ciyaara libax maaha. Cid kastaa la dooda ma aha, calaashaan jawaab maaha, wax kastaba cisay maaha, ku ciyaara libax maaha. Adoo ciilafan maaha, cuqdadaada sheega maaha, cabashada iskeen maaha, soocato mar kale maaha. Cabashada iskeen maaha, soocato mar kale maaha. Adoo ciilafan maaha, cuqdadaada sheega maaha, cabashada iskeen maaha, soocato mar kale maaha. Cabashada iskeen maaha, soocato mar kale maaha. Sow buluug calanku ma aha, xidiguna caddaan ma aha, badda ciidu iib ma aha, oo wax noo cuntama ma aha.
Heestii la magac baxday Ictiraafku Carar Ma Aha ba halkaa ku dhammaatay. Bal waxaynu eegaynaa Dayax Dalnuurshe meelo badan buu ka hadlay, rag iska dhicin badanina waa ku jirtaa. Hadalladiisu ma runbaa waxa uu ku hadlayaa mise waa been? Innaga oo fiirinaynaa wax soo gudbinta, commenti baan u daynaynaa idinka commenti ku-dhiglayaasha ah baa laydiin daynayaa. Bal meel soo saara barnaamijkaas waxa uu yahay.
Wallaana Garooweyo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera. Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raab noqdana nafbaa iga diiday gacan gubaysa walaalnimadu. Wallaana Garooweyo Gabiilay kala jeclay.
Saalax Sanaag waa hadlay, wuu aamusnaa, fanaan buu ahaa, wuu aamusnaa, laakiin markaanuu hadlay wallaahi buu ku bilaabay: wallaanan Garoowe iyo aanan kala jeclayn Gebiley. Hadalkiisu waa noocaa, wuu dhaartay.
Wallaana Garooweyo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn.
Wallaanan Garoowe iyo Guriceel Cartiyo, Guriceel iyo Carta iyo Goday inaysan ii kala sokayn. Ma sax baa mise waa been? Commentigaa laydinka rabaa. Shaqsiga Soomaaliga ah oo saxda ah, Garoowe iyo Gebiley hadda waa qofka caafimaadka qaba oo nadiifka ah oo aan cuqdada qabiilku ku jirin oo aan sanamka qabiilka caabudin. Garoowe, Gebiley, Carta iyo Guriceel iyo Godayba isagaa iskale. Waa shaqsiga Soomaaliga ah oo qabiilka ka fiyow. Bimacnaa Goday waxay ku taallaa waa Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed. Cartana waa Jabuuti, waa meeshii dowladda Soomaaliya dib loogu soo yegleelay 2000.
Guriceel, Galguduud, Garowe waa gobolka Nugaal, Gabileyna dabcan waa gobolka Awdal miya mise waa gobolka Waqooyi Galbeed? Labadaa mid weeye, ma kala sixi karo. Berigii hore siday ahaan jirtay iima kala sokeeyaan buu leeyahay, laakiin daday u kala sokeeyaan baa jira. Qofka Soomaaliga ah oo saxda ah oo Soomaalinimada aaminsan uma kala sokeeyaan, laakiin dad baa jira Soomaalinimo aan aaminsanayn, dad baa jira qabiil aaminsan. Eg, markaan ku leeyahay dad baan Soomaalinimo aaminsanayn, qof baa wuxuu aaminsan yahay Somalilander, waana u kala sokeeyaanoo Gabiley buu leeyahay, saasuu aaminsan yahay. Dadka qaarna qabiil bay aaminsan yihiinoo adeer meeshaanaan leeyahay buu taagan yahay, laakiin qofka Soomaalinimada aaminsan uma kala sokeeyaan. Ifaham waxaan ka hadlayo.
Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera.
Gaarisa waa ii Berbera. Gaarisa waa TNFD, waa ii Berbera. Macnaha farqi iiguma kala dhexeeyo aniga Berbera iyo Gaarisa, macnaheedu waa saas. Abwaan Khaliif Faarax Xayir, saaxiibkay, aad baan halkan uga salaamayaa. Waa nimaan si fiican u garanayo heesta Khaliif Faarax Xayir baale baa la yidhi. Khaliif waa nin haddaan sida kale u dhigo labada dhinacba waa nin ka soo jeedaa. Marka waana nin muwaadina aan ogahay oo muwaadinnimadu ku weyn tahay, Soomaalinimadu aad ugu weyn tahay weeye. Marka isaga hadalkiisa iyo fikirkiisa weeye Khaliif Faarax Xayir, walow abwaanku uu ka turjumo dadka, uu ka turjumo mujtamaca inta badan, uu ka turjumo inta badan Soomaali. Gaarisa waa u Berbera, Berbera waa u Gaarisa, Gabiley waa u Hargeysa, Hargeysa waa u Garowe, Garowe waa u Xamar. Ma kala jeclaa ummadda Soomaaliyeed oo nadiifka ah. Magaalo Soomaaliyeed waa magaalo Soomaaliyeed, waayahay.
Gaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo.
Gugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo. Xaggee? Gugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo. Xaggee guulaha ka dayaa?
Gumaynta qofkii xiga.
Gumaynta qofkii xiga.
Inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacan.
Inaan garab raaco hee, muxuu yidhi halkaa? Muxuu yidhi?
Inaan garab raac noqdana nafbaa.
Inaan garab raaco dana miya? Dano halkaas maxaa, halkaa maxaa qaldan?
Inaan guulaha ka dayo.
Inaan guulaha ka dayo.
Gumaynta qofkii
Gumaynta qofkii xiga.
xiga. Inaan garab raac noqdana
Inaan garab raaco dana miya?
Nafbaa iga diiday gacan. Gumaysa walaalnimadu.
Naf baa iga diiday gacal, gubaysa walaalnimadu. Heestan waa hees qoto dheer, waa hees Soomaalinimadu ku salaysan, laakiin anu waxaan sheegaa qofka Gabiley isxijinaya oo isku xejinaya Somalilander, wax Somalilander la dhahaa qabiil weeye wuxuu isku xejinaya, sababtoo ah magaalo ahaan magaalada u xigta reerka degani ma aaminsana qaarkood, kuwa Gabiley degan baan qaarkood aaminsanayn. Laakiin tusaalaan ka wadaa, Garoowe ma aaminsana reer Garoowe sida kaa reer Gabiley oo kale ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay Puntlander. Maxaa aniga Soomaali igala dhexeeya? Puntlander waa booska keliya oo la kala gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed oo ma garanaysaa loogu talagalay inaysan meel aysan weligood ka soo noqon. Waayahay, wiilbaa Saalax Sanaag u jawaabaya, bal wiilkaasaynu jawaabtiisa dhegaysanaynaa.
Wallahi salaamaya Dhulbahantow.
Dhulbahanta keliyu salaamaya, Soomaali ma aha.
Waxa weeye horta bal heesta ila daawada.
Wallaana Garoweyo Gabilay kala jeclayn oo aan guri
Madaxu isqabto, afku isqabto, madaxu gacmaha saar.
Day Saalax Sanaag waa nin Dhulbahanta, waa fanaan Dhulbahanta.
Haye.
War maxaa kuu diiday inaad tolkaa dhinac ka raacdo? Fanaan baanahay markaad leedahay, waay fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Haddii waxaa isdhex socday aad diiday, maad ka aamusnaatid? Intii horeba ka aamustay. Garowe iyo Gabiley baa siman, yaa simay? Maxaase annaga Berbere iyo Gabiley noo soo arkayniyo? Maxaase Garowe ugu caasiy?
Marka la leeyahay waa fanaan qaran oo ma garanaysa, waa fanaan Soomaaliyeed, kuwa wuxuu ka soo baxay Hargeysa, kuwaa Garoowe ka soo baxayay, gabdhaa iyo ragba waa haddana ku caasiyay tolkood raacayay. Nin adiga saaxiibkaa iyo ceesho milix Hargeysa aad ku soo wada haydeen waxaa loo bixiyey Cali Halgan, Cali Qaran, Cali Geesi, Cali Jacayl, Cali Muxibo, Cali Dhaashane. Day, maxaa kuu diiday inaad tolka intaad soo gasho annaguna aan kuu bixinno Saalax Qalas, Saalax Darwiish, Saalax Difaac, Saalax Halyey? Eeg, fanaan Soomaali goormaa niyow leef leef hortaad ka koraysaa? Macaan Hilaac oo ka soo jeeda tolkii ya baa Soomaalinimo ka difaacday. Waryaa, tolkaabaad ka difaacan laadahay, markaasaad ka fikiraysaa qaabkaad ku tegi lahayd Hargeysa iyo Oramiyo. Ii sheeg Gabiley, waxaan cadhadiisii baa nin caawi qaaday ninka Dhulbahante ee maanta leefleefaya. Warniyow, saaxiibkaaba tolkiibuu dhinac ka raaco, darees buu qaatee. Waxna haddaadan dareesna qaadanayn oo aadan qorina qaadanayn, halkaas fadhiyo murti dadka ugu soo heesa.
Waayahay, ninkaa dhallinyarada ah waa qalaskii, qalasyadii buu ka mid yahay. Qalas xanaaqay soo qora, qalas xanaaqay waa qalas xanaaqay weeye. Wuxuu ka xanaaqay Saalax Sanaag buu ka xanaaqay, heesta Saalax Sanaag. Ninkaani xataa dhallinyarada oo hadlaya markuu dadka salaamayay, "Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed" ma oran, "War waa idin salaamayaa Dhulbahantoo" wuu yidhi. Bannaan buu dhigtay, waa caddaystay qabiilkiisii, halkaasuu fuulay. Waxaa qalbigiisa ka guuxaya madaafiicdii baa qalbigiisa ka guuxaya oo aan weli ka go'in. Haddii Somaliland ay qalbigooda ka go'ila'dahay madfac ninkii riday uu dhintay, ninkan qalbigiisa waxaa ka guuxaya madfac ninkii soo riday uu xaadir yahay oo weli soo taagan yahay. Waa ay garateen baa u malaynaya. Macnaha labadan markay wada hadlaan, ninka Dhulbahanta iyo ninka Isaaq markay wada hadlaan oo maanta xaaladda lagu jiro ka wada hadlaan, weji kaley sheekadu yeelanaysaa. Laakiin markii Soomaalinimo laga hadlayo iyo Khaliif Faarax Xayir iyo qofka uu ka turjumayo, Soomaalinimadaa waxay ka weyn tahay cid kasta iyo ma garanaysayay xaalad kasta oo taagan, Soomaalinimadaa ka weyn. Laakiin waxaa jira dadaysan kala weyneyn. Wiilka reer Gabiley uma sinna Garowe iyo Gabiley. Wiilkan qalaskan hadda hadlaayana Garowe iyo Gabiley uma sinna, uma sinna. Marka ummadda Soomaaliyeed waa la kala qaybshay, waa kala qaybsan tahay, waa kala qaybsan tahay. Cuqdad baa kala dishay oo cuqdad baa kala gashay, waa la kala shakiyey dii la sheegi jiray weeye oo waa la kala shakiyey. Laakiin igaro, nin baa diidan inuu Soomaaliya ku soo biiro sababta oo ah waa lay duqeeyey. Isagaa laftigiisa wuxuu rabaa ninuu duqeeyey oo Laascaanooday inuu Somaliland ahaado. Ha fikradaha isdiidan oo Soomaalinimada isdiidan waa taa. Bahashu waxay ku fiican tahay in waxaan qurunka qabiilka ah oo baabi'isay oo Soomaali kala dishay oo qurbaha Soomaali saa ugu kala daadisay. Ma fahmaysaa? Waxaan maqlayay baarid la sameeyey Soomaaliya, Soomaalida South Africa 35,000 baa ku nool, Norway 47,000 baa ku nool, Imaaraadka 110,000 baa ku nool, Sweden 102,000 baa ku nool. Wadanadaas Soomaalidaa kala firiirsan, Maraykanka intaasaa ku nool baa la leeyahay. Ummaddaas intaa tira la eg oo marka lagu leeyahay, adigu u fiirsan, marka lagu leeyahay Sweden waxaa ku nool 82,000 ama mise 102,000 oo Soomaaliya, marka lagu leeyahay anigu kuma jiro, waa ku noolaa, bimacnaa citizen baan ahay, khalaas, kuma jiro. Laakiin yaa wey dadka la tirinaya? Kuwa aan la siin dhalashada iyo ilmaha ay dhaleen. Laakiin qofkii citizen qaata oo macnaha dhalasho la siiyo iyo ilmihiisu waa Swedish, no, kuma jiro.
Kuwa aan isbeddelka lahayn iyagu waa kuwa South Africa jooga iyo kuwa Imaaraadka jooga iyo kuwa Sacuudiga jooga iyo kuwa Cumaan jooga. Iyo Cumaan baaba la qaatay, Cumaan baaba la qaatayoo waxaad arkaysaa Soomaali muwaadiniin oo dhalada, laakiin Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Sacuudigu laftigiisu wuxuu leeyahay taabiciyiin, laakiin taabiciyiintaasi waa macnaha xataa dhalasho caadiya maaha baan u malaynaya. Taabici marka loo leeyahay ma aha dhalasho, laakiin muwaadinkuu ku xigaa, wuxuu ka sokeeyaa, aduu kaa sokeeyaa, shalay tegey buu xoogaa ka sokeeyaa, laakiin xaqa uu leeyahay waa taabici xaqii qof Sacuudiyaana. Macnaha Sacuudi markaad joogtid gaari ma yeelan kartid adigu, anigu markaan tago gaari ma yeelan karo, laakiin waa in qof Sacuudiyaana isugu kay qoraa kafiil. Marka ka taabiciga ahi isaga kafiil lagama aha, isagaa wixiisa leh, iska daa wixiisa inuu leeyahay, adigu kafiil iga noqon kara qofka taabiciga. Marka laakiin markii lagu yidhaahdo Maraykan waxaad tahay muwaadin Maraykan ah, kan Maraykanka xaquu leeyahay baad leedahay, farqi idinma dhexeeyo. Soomaali Swedish aa tahay, waa tahay Norwegian baa. Marka lagu leeyahay 45,000 baa Norway ku nool oo Soomaaliya, ha aaminin 45,000 inay tahay, laakiin waa 45 9 ku dhufo, waa saas. Sababtoo ah anoo kale Norwegian ah, 12 baan dhalay, 12kaas wuxuu xisaabsan yihiin inay Norwegian yihiin. Waxaad arkaysaa 900 oo waalid oo aabba ah, kaba soo qaad hooyada xagga idhig, oo aabba ah, 900-kaa midkiiba sideed buu dhalay, uma tirsanaa, waa Norwegian. 900 oo hooyo oo keli degan baa jooga oo iyaguna 900-kaa ay sideed sideed haystaan, uma tirsana. Si kasta ha ahaato, ummaddaas Soomaaliyeed waxa halkaa kala geeyey waa qabyaalad, waxa bannaankaa kala dhigay waa qabyaalad, waxa ummadda isku diray waa qabyaalad. Laakiin arrintan waxaa dib u soo cusboonaysiiyey heestii cunsurinimadu ku dheehnayd, cunsurinimadu ay ku dheehnayd oo Daaha Gaas tiriyey. Heestaas cunsurinimaa ku jirtay, cunsuriyaddaasay Soomaali ka kacday. Eg, waxaan ku tusaalaynayaa inay cunsuriyad tahay. Somaliland intaasoo boqoloo hees bay qaadi jireen, weligaa wax uga jawaaba ma aragtay? May. Calanka yaga annagaale, dalka yaga annagaale, bimacnaa dad badan oo Soomaaliyeed baa ku taageersanaa xataa. Dadkaas nabad bay gaareen, dadkaas dimuqraadiyad bay gaareen, oo hala daayay, dad badan baa lahaa. Laakiin markay sheekadu Amxaar soo gashay oo xataa Oromadii iyo Uraagadii muslimka ahayd laga booday, day qowmiyado dhan baa jira oo Etoobiyaan ah oo muslimiin ah, inta laga booday Amxaar loo booday, Amxaar Kristan ah baa loo booday, muslimkii baa laga booday Itoobiyaanka. Macnaha annaga waxba nagama kiingelin, laakiin Soomaalida Etoobiya, Itoobiyaanka ah, kuwaasaa walaalahaya ah. Macne haddii la yidhaahdo Uraagada ama Oromada, oo Oromada ilaa qaar kala bar baaba muslimiin baa Soomaaliya, Oromadaaba waxay yihiin. Bimacnaa markaan ku leeyahay kala bar baa Soomaaliya, kama wado tii laftinagaa oo kale maaha taan ka wadaa. Taan ka wadaa waxay tahay waa tan saxda ah, oo waxaad arkaysaa qof Oromo ah oo inta abtirsado ku dhahaya in hebel hebel baanahay oo reer hebel baanahay buu taagan yahay, haddana waa Oromo, kuma yaqaan, shaqa kuguma laha, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga awowahay wuxuu ka soo jeeday qabiilatu hebel. Cadaluu ku dhahaya baan ka soo jeeda, Cadale, Cadale macariga buu ku odhanayaa, Cadalaan ka soo jeeda, ama wuxuu ku dhahaya Qandala hebel hebel, oo aa og tahay markaa fiirisid qabiilka uu sheegayo waa reer Qandala, ama qabiilka uu sheegayo waa reer Cadale. Ilaa haddiiba uu sheego meelaha ka sokeeya deegaankii Soomaalidu ummad kasta waa degan tahay, laakiin dad aan soonahanba joogin buu tirinaya. Marka Oromada oo kale oo qaarkoodba Soomaali yihiin haddii la dhaho, haddii uu ay dhihi lahaayeen cunsuriyadaasi ma timaadeen, laakiin in laga boodo oo macatabka loo boodo, taasaa cunsuriyad heestaa ka dhigtay, kadibna Soomaali ka wada kacday. Waayahay, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Xaaladda inay degtaan rajaynaya insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo websan.